Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada kuna soo dhawaada barnaamijkeenii falanqeynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah kulamada Champions League oo caawa lasoo gabagabeyn doono 11-ka fiidnimo caawa. Walle waxaa jira kulamo badan oo laga ciyaaraya Champions League caawa. Waxaa la ogaanayaa sideedda kooxood oo ugu sarreysa iyo sideedda markaasi bugbaxa soo ciyaareysa ayaa caawa la kala ogaanaya. Shaxaha kulamadaasi iyo weliba ay isaga hor imaanayaan, waa kee kulanka ugu adag ayaad markaasi ku maqli doontaa. Maane wuxuu yidhi nin ninkii Cristiano ahaa waa inaa horyaalka Sacuudiga gacanta usoo gelinaa. Ninkii Cristiano ahaa horyaalkii Sacuudiga ku dhiban yahay, waxaan rabnaa inaan sanadkan aan gacanta usoo gelina, ayuu leeyahay ninkii Maane oo markaasi ballanqaad u sameeyay taageerayaasha. Chelsea oo go-aan kasoo saartay mustaqbalka Raheem Sterling. Weli Raheem Sterling maaba Chelsea joogabo, kaydku ku jiraa baa lagu leeyahay 2 sannadood oo lasoo dhaafay. Maguire oo qarka u saaran inuu ka tago goodkii oo markaasi ka tegay rabaan kooxda Manchester United. Endrick waxaabuu ku leeyahay shuruud adag wuuba ku xirayba soo laabashada agana balli balli taalaabuu ku leeyahay. Faransiiska wuu ii shidan yahay buu ku leeyahay, maba soo noqon karaba. Ninkii Bruno Fernandes uu ku dhowaanaya isagana inuu heshiis cusub u saxiixa kooxda United. Sidoo kale war xun ay helaysa United ayaad ku maqli doontaa. Qodobadaasi qodobo kale aad ku maqli doontaa ay saaxiibayaal soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib horeyta noola joogay, like-ta iyo share-ta noogu dadaal. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna, subscribe-ka noo saar channelka. Aad baa umahadsan tahay. Aan ku bilowno caawa kulamadan aa ujeedid ayaa markaasi ka jira Champions League oo waxa weeye kooxahoo dhan caawa waa wada ciyaarayaan. Jaambaha marka la yiraahdo waxaa markaasi jira caawa 5 saac oo fiidnimo caawa ayaa kulli la wada dhelaya. Kulamo badan ayaa markaasi jira oo ah kuwo adag oo kooxuhu ay ku xaqiijisanayaan boosaskooda. Barcelona caawa ku jirto oo Copenhagen la ciyaaraysa, doonaysa inay booskeeda ilaashato. Benfica iyo Real Madrid ayaa sidoo kale ku jira. Jose Mourinho wuxuu rabaa in markaasi inuu ka yaabsado kooxda Arbeloa oo ayaan dhaweyd uu markaasi lahaa macalin markaasi aan khibrad lahayna kooxihii waaweynaa loo dhiibooya. Ayaan dhaweyd waa tuu lahaa moogtahay, laakiin isaga caawa Arbeloa markaas ka hor imaanayaba. Sidoo kale kulamada waxaa ku jira Inter Milan iyo Dortmund. Waxaa sidoo kale ku jira Frankfurt iyo kooxda Tottenham. Baristii sanadkii hore ku guuleysatay jambaha ayaaba caawa dhibaato ku jirtaa lagu leeyahay. Newcastle ay la kulmaysaa caawa, waxay ku qasban tahay inay badiso. Kulanka uga adag oo sidoo kale inta ku jiran waxaa ka qayb ka ah Napoli iyo Chelsea, Man City iyo kooxda Galatasaray. Adigu kulamadan aa ujeedid ayaa waxay yihiin kulamada caawa markaasi jira. Dhammaan kulamadaasi iyo natiijooyinku ku dhammaadana barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaa. Yaad is leedahay caawa uu badinaya? Haddii aan sii raacino kulamada qaarkood iyo kulamada adag ee kooxda Chelsea, waxay Diego Armando Maradona ay Talyaaniga ay kula soo ciyaari doontaa kooxda Napoli oo iyaduna uu wato martaqaanaa Antonio Conte. Antonio Conte wuxuu wajahayaa kooxdiisii hore ee Chelsea oo uu doonaya markaan wareega xigay inuu ugu soo gudbo. Labada kooxoodba waxa way siyaabooyin kala duwan bay ku jiraan. Chelsea waxay leedahay 18 dhibc, aan dhehe 13 dhibcood, kaalinta sideedaad ay fadhidaa. Waxay rabtaa caawa inay badiso si toosa si ay uga qayb gasho wareega 16-ka oo play off iyo waxaas aanba laisla gaarin ayay rabtaa marka si toos inay uga qayb gasho. Halka kooxda Napoli iyaduna ay joogto kaalinta 25aad, laakiin waxay rabtaa iyada play offkay raadinaysaa. Kaalimaha 24aad iyo wixii ka koreeya ilaa iyo mataqaanaa laga gaaraya 9 waxay soo dhelayaan play off, maogtahay. Marka Napoli waxay rabtaa inay kaalimahaas ay qayb kasoo noqoto oo kaalimaha play offka loogu soo baxo inay qayb kasoo noqotay markaasi rabtaa. Kulankan taariikh ayaa ku duuganoo sanadii 2012-kii marka ay Chelsea ku guuleysanaysay waxay ahayd guul taariikhi soo gaartay Chelsea oo laga soo badiyay lugtii hore. Waxa weye dib bay usoo noqotay, waana sanadkii ay ku guuleysanaysay championka kooxda Chelsea. Waxaa lisleeyahay mar kale Chelsea amay kusoo noqotaa Napoli oo taariikhda dib isku qortaa. Marka wararka labada kooxood haddii aan fiirino, Chelsea waxaa laleeyahay ninkii Cole Palmer ahaa dib ayuu ugu soo noqday kooxda. Napolina waxay ku hubeysan tahay ciyaartoydii yaqaanay Premier League oo ka mid yahay Hojlund Man United laga keenay iyo Scott McTominay Man United. Marka macnaha waxay leeyihiin annaga reer Manchester ayaanba markaasi kugu dilaynaa. Levi Colwill, Romeo Lavia iyo Tosin Adarabioyo ayaa Chelsea ka maqnaanaya. Inta kale inta dhammaan ciyaartoydu waa wada joogaan aan leeyahay. Dhammaan kulankaasi natiijada ku dhamaadana barnaamijyadeena dambe. Sidoo kale caawa Arsenal oo 100% markaasi badisay toddobadii kulan ee lasoo ciyaaray Champions League ayaa waxay la ciyaareysaa kooxda Kazakhstan ka imaaneysa Kairat Almaty oo kaalinta ugu hooseysa markaasi joogto. Laba dhibcood keliya Ayay aruursatay lagu leeyahay. Arsenal waxaa laleeyahay xilli ciyaareedkan waa kooxda mataqaanaaye weerarka iyo dufaacaba kaga ku fiican marka la joogo jaambaha. 20 gool ay dhalisay, laba gool keliya laga dhaliyey. Xilli ciyaareedkan 100% ay ku jirtaa, weerarkeeda aad buu u hufan yahay. Kairat Almaty iyadu waxay noqonaysaa markii ugu horeysay ay tartankan kasoo fariisato oo ay soo tartankan soo dheesho. Hal dhibic oo qura ayayna markaasi aruursatay baa lagu leeyahay dhammaan toddobadii kulan oo haatan soo ciyaartay, kaalinta ugu hooseysayna markaasi ku jirtaa. Macalin Mikel Arteta isagoo ogsoon inuu baxayba horeyba uu kasii gudbay wareega sideedda oo si toosa uu aaday, caawa dhammaan ciyaartooydiisa koowaad waa uu nasiiminayaa. Waxaana laleeyahay Lewis Skelly iyo Eberechi Eze ayaa caawa fursadda lineupka koowaad helaya oo markaasi kusoo bilaaban kara. Sidoo kale waxaa laleeyahay Martinelli iyo Gabriel iyo Madueke ayaa la qaadan karaa weerarka, oo waxaa laleeyahay ninkii Gyökeres ahaa waxaa laleeyahay markaas shaqaysaa laleeyahay oo gool dhali, maadaama kani uu yahay kulankii ugu dambeeyay wareega oo ay Arsenalna xaqiijisatay ciyaartooydeeda da-da yar ayay u badan tahay in kulankani ay soo safto. Dhanka kale, Manchester City ayaa iyaduna ku jirta dhibaato culus oo dhanka dhaawacyada ah. Kulanka Champions League ay la ciyaarayaan Galatasaray, macalin Pep Guardiola iyo kooxdiisuba waxay waayayaan daafacyo muhiima ee dhaawacyo soo gaaray ciyaartooydeeda. Stones, Gvardiol iyo Dias ayaa ka maqan, laakiin waatay soo gateen daaficii dhowaan markaas uu imaaday Guehi, kaasina laakiin ma diiwaan gashno oo waxaa laleeyahay kama qayb kama noqon karo. Khusanov iyo Ake ayaa labadaba ikhtiyaarka waa uu keliya ay haystaan ee waaweyn ay bedel u heli karaan, halka da'yarka Marc Aliens uu dib ugu soo laabanayo amaahdiisii Watford uuna ka ciyaaraya. Arrintaasna ayaa ku kaliftay City si deg deg ah in 20 milyan Marc Guehi ay markaasi u keento. Hase yeeshee ciyaaryahanka xulka laguma dari karin liiska Manchester City ee Champions League ee wareegyada bugbaxa. Sidoo kaleentana xaaladan oo kale ayaa markaasi qusaysa ciyaaryahan Antoine Semenyo oo isagana aan qeyb ka noqon doonin. Man City waxay u baahan tahay inay guul caawa gaarto si ay ugu gudubto wareega bugbaxa tartanka Yurub, waxayna la ciyaareysaa Galatasaray oo kulan muhiima iyaduna garoonka Etihad Stadium ugu imaaneysa, iyagoo og inay tahay inay guul ama geeri ay markaan kulankan u tahay. Guardiola waxay ku jirtaa kaalinta iyo kooxdiisa waxay ku jiraan kaalinta 11aad jadwalka kala sanaynta. Fursad ayay u haystaan inay markaasi sideedda sare ay noqdaan, balse waxay u baahan yihiin natiijooyin kulamada ka dambeeya ah inay markaasi iyaguna ay hoos u dhacaan. Laakiin waxay u badan tahay haddii ay guul weyn gaaraan caawa in play-offka ay markaasi gaari karaan. Dhanka kale, Man City waxayna siiyeen xidigaha Haaland kulamadii soo socday ama kulankii Wolves, wuxuuna kaas ooga gul leeyahay inuu markan macalin Pep Guardiola uu shaxdiisa kusoo bilaabay ciyaartoydan si kulankani uu u noqdo kulan weyn oo ay markaasi doonayaan in ay dib u helaan. Kulankan iyo natiijadu ku dhammaadana barnaamijyadeena dambe ayaad markaasi ku maqli doontaa hadduu Eebaweyne idmo. Haddaan intaasi kaga nimaano, aynu aadno wararka iyo waxyaabaha laga qoray. Ninkii Sadio Mane ahaa waa hadlay, dib buu ugu soo noqday xulka Africa markii uu jiray. Africa Cup of Nation baa lasoo ciyaaray, koobkii Senegal loola soo qaaday sanadkan. Isagoo degan oo madaxiisa ay u degan tahay ayaa dib loogu soo noqday Sacuudiga. Kulankiisii ugu horeeyeyna 1-0 ayay ku badiyeen ee kooxda Al-Taawoun ayay markaasi kaga badiyeen. Goolkana isagaa soo dhigay, laakiin ciyaartoyda kooxda Taawoun ayaa iska dhaliyey oo la yiraahdo Maxamed Al Dawsari ayaa iska dhaliyey oo daafaca, taasi oo keentay guul weyn inay gaaraan. Laakiin shan dhibcooda laga haya, waa iyagii 11 kulan unbeaten ahay shan dhibcood laga hayaa lagu leeyahay hogaanka horyaalka Sacuudiga. Wuxuu leeyahay ninkii marka Sadio Mane ahaa, sanadkan waxaan qiraynaa inay tahay sanad aad u adag oo ay xilli ciyaareed aad u adag markaasi qaadanayno, sidoo kalena aan la tartamayno kooxda Al Hilaal oo iyaduna aan laga badinin xilli ciyaareedkan. Laakiin waxaan taageerayaasha u sheegayaa ilaa iyo dhammaadka inaan dagaalamayno oo aan wax walba u samaynayno sidii aan ugu guuleysan lahayn, uu ku leeyahay horyaalka xilli ciyaareedkan. Sidoo kale warar xasaasi oo Ingiriis ka soo baxaya sheegaya in Chelsea ay ku dhowdahay in gebi ahaanba ay tirtirto, qandaraaska u jarto, xariga ay u jarto ninkii Sterling ahaa. Ninkii Sterling ahaa oo 31 sano jira weli waxa uu joogaa baa lagu leeyahay Chelsea. Macalin Enzo Maresca waa tuu ku kacay macalinkii hore ee kooxda oo markaasi laga cayriyey. Ninkan wuxuu yidhahda qorshahaygaba kuma jirto, ama lacagtaada iska qaado ama meel kale aad, aday ku taalaa lagu leeyahay. Ninkan waqti hore ugu dambeysay inuu kooxda u ciyaaro, bishii May ayaa markaas u dambeysay baa lagu leeyahay sanadii 24.
Kii inuu u ciyaaro kooxda markaasa ugu dambeysay. 2 sana kasoo wareegtay, labadii sana oo ugu dambeysayna marna Arsenal oo amaah ku jiray, marna maba dheeleyninba oo qorshaha kooxda Chelsea kuma jirin. Laakiin haddan waxay kooxda Chelsea go'aaminaysaa in ciyaaryahankan ay markaas isku dirto. Wuxuu qaataa toddobaadkii 325,000. Ninkii wuxuu leeyahay, "Idinka haddaa ciyaaristii ii diideen, anigana beesadan dhuuqaa." Marka Chelsea hadda waxay tiri, ciyaartooyda markaasi lacagta badan naga qaadanaya waxaan rabnaa inaan iska dirno oo markaasi ka dirno kooxda. Sterling ayaana markaasi ugu horeeya. Kooxaha Fulham iyo Roma waa kooxaha markaasi lala xiriirinayo in ciyaaryahankan uu markaasi ku biiri karo, inkastoo isagana uu sheegayo inuu doonayo sii joogitaanka magaalada London oo uu ku haysto, oo kooxda Fulham ayaa London ka dhisanoo waxaa laga yaabaa in Fulham uu ku biiro. Sidoo kale into wararka Ingiriiska waxaa ka mid a warar daafaca dhexe ee kooxda Manchester United. Waxa uu qarka u saaran yahay inuu gebi ahaanba isaga tago kooxda Manchester United xilli ciyaareedkan marka uu dhammaado. Maguire qandaraaskiisa xagaagan socda ayuu ku egyahay, taasi oo ka dhigan inuu markaasi ka bixi karo kooxda. Ninkan sanadii 19-kii lacag badan ayuu markaasi ku yimid kooxda, wuxuuna noqday daaficii ugu qaalisanaa ee kooxda. Leicester City ayaa laga soo iibsaday. Maamulka kooxdu waxay sheegayaan ama iclaaminayaan in markaasi waqtigii ciyaaryahankan uu soo dhammaaday, haatanna la sugayo in da'yarada kooxda la siiyo fursad si ay markaasi ugu qaataan da'yara cusub oo hadhowdii la isku hadlayn karo. Leny Yoro iyo Ayden Heaven ayaa markaasi jooga oo da'yaro ah, kuwaasi oo noqon kara kuwo tiirdhexaada oo laisku hadlayn karo sanadada soo socda. Manchester United iyo maamulkeeda, inkastoo ay markaasi weli iclaaminin, haddana waxaa la sheegayaa inay ku jiraan qorshe ah in ciyaartooydaasi ay qayb ka noqdaan koriya kooxda, laakiin Maguire iyo da'weynta ee ciyaartooyda mushaaraadka badan qaadanaya markaasi laga diro. Da'yarkii reer Brazil Endrick wacdara ayuu ka dhigayaa xilli ciyaareedkan horyaalka Faransiiska markii ugu horeysay amaha uu ugu biiray bishii markaasi June hadda aan ku jirno kooxda Lyon oo markaasi aaday. 19 sano jirkan waxaa hadda fariin cad uu u dirayaaba kooxda Real Madrid, isagoo muujinaya inuu diyaar u yahay inuu tartamo boos joogta ah xilli ciyaareedka dambe. Wuxuu ku leeyahay, "Waayo aragteen Faransiiska saan uga wacdareynayo xilli ciyaareedka dambe, shubku tashta biluketa wax makaa dhigo." Waxaan ku leeyahay micnaha xilli ciyaareedka dambe ani waa tartamaa, micnaha ani amaahdaydaas waa soo dhamaysanaa, laakiin markaa imaado tartan xooga ayaan markaasi gelayaa, buu leeyahay. Endrick ayaa Lyon ku bilowday qaab ciyaareed cajiiba, afar gool ayuuna u dhaliyey, wuxuuna ka caawiyey saddexdii kulan ee ugu horreysay. Waxaana xusid mudan in Axaddii lasoo dhaafay haatan uu hat-trick markaasi dhaliyey guul 5-2 oo ay markaasi ka gaareen Metz, taasi oo ka dhigtay ciyaaryahankii ugu da'da yaraa ee Lyon saddexley u dhaliya hal kulan gudihiisa. Endrick waxa uu doonayaa inuu dib ugu laabto Santiago Bernabeu xagaaga soo socda, wuxuuna shardi uga dhigay in la damaanad qaado inuu door muhiima ka ciyaari doono kooxda koowaad. Haddii uusan boos joogto ah ka helayninna, qorshaha tababaraha cusub ee kooxda lala xiriirinaya Alvaro Arbeloa, wakiilka Endrick waxa uu diyaar u yahay inuu haatanba wadahadalka amaahdiisa hal sana laga dhigo oo markaasi dooq iibsiyana dib loogu daro. Tababaraha Lyon Paulo Fonseca waxa uu sheegayaa inuu jacayl u qaaday ciyaaryahankan, wuxuuna maamulka kooxda weydiistay in Madrid ay kala hadlaan sidii amaahda haatan ee 4ta bilooda hal sana laga dhigi lahaaba. Laakiin Endrick wuxuu leeyahay, "Aniga mar walba booskayga kooxda Real Madrid waa u dagaalamayaa, laakiin marka koowaad waa in lay damaanad qaadaa inaan markaasi boos helayo, markaas waa u dagaalamaya," ayuu markaasi leeyahay. Kabtanka kooxda Manchester United Bruno Fernandes waxa uu diyaar u yahay inuu mar kale inta heshiis cusub uu u saxiixo kooxda Ingiriiska. Wuxuu leeyahay, "Kooxdan jacayl badan ayaan markaasi u hayaa, wax badan ayaana markaasi ugu dhiman, waxaana doonayaa markaasi sanado kaleento inaan markaasi sii qaato." Heshiiskan waxaa ku jira kordhin mushaaharaadka oo gaaraysa 400,000 toddobaadkii oo kooxda ciyaaryahanka la siin doono. Wargeysku waxay sheegayaan ciyaaryahankan 31 sano jirka uu si buuxda u ogyahay farsamada uu kooxda markaasi la leeyahay, oo ay markaasi keeni karto in ciyaaryahankani uu markaasi mar kalento heshiis cusub uu saxiixo kooxda. Waxaa la filayaa in xidiga reer Portuqaalka uu go-aanka madambeysa uu ka gaari doono mustaqbalkiisa dhammaadka xilli ciyaareedkan, iyadoo la ogyahay in heshiiska haatan uu dhacayo sanada 2027-da ilaa 29-ka ayaa markaasi la gaarsiin karaa leeyahay. Wararka kaleento ee kooxda Manchester, ninkii Dorgu ahaa, waxa weeye Dorgu waal hore ayaa laga habaaray, dhaawac ayuu galay baa lagu leeyahay ninkii Dorgu ah, waxaana la filayaa ilaa iyo markaasi 10 toddobaad inuu kooxda ka maqnaado. Bowdada ayaa jeexmatay, dhaawac muruqa bowdada ayaa soo gaaray ciyaaryahanka Danishka kulankii ugu dambeeyay ee kooxda Arsenal oo ugu shubay Emirates Stadium, waxaana uu leeyahay dhaawacaasi soo gaaray. Taasi waxay ka dhigan tahay markaasi ciyaaryahankan weerarka ee xilli ciyaareed wanaagsan ku jiray in dhaawac uu dhibaato u keeni karo. Douglas Luiz wuxuu ogolaaday inuu ugu biiro kooxda Aston Villa qaaba maaha ilaa iyo dhammaadka xilli ciyaareedka, isagoo iska diiday Xiisihii ugu imaanayay kooxda Chelsea. Ciyaaryahankan Brazil hore iyo gadaal loogu soo socdaaba ilaa haatan. Nottingham Forest ayaa markaasi amaahu ku joogaa, halkaasi uu kaga yimid kooxda Juventus. Waxa uu sameeyey 14 kulan oo keliya xilli ciyaareedkan uu saftay markii uu waqti ka maqnaa dhaawac muruqa bowdada. Standard Sport waxay sheegaysaa toddobaadkii hore Chelsea inay ka fiirsanaysa inay la wareegto ciyaaryahankan kahor intaanu markaasi xirmin suuqa 2da February, iyadoo Luis ciyaaryahankani markaasi loo yaqaano Luis ay arkay bedelka kumeel gaarka labada ciyaaryahan ee dhaawacyalasha ee loo yaqaano Lavia iyo Zugu ay dhaawacyo yihiin kooxda Chelsea. Si kastaba, ciyaaryahanka waa uu diiday, wuxuuna markaasi iclaamistay kooxda Aston Villa oo awalka horanto uu u ciyaari jiray inuu amaah ku aado booskii uu Chelsea markaasi ku aadi jiray ama ka aadi lahaa, inuu Aston Villa amaah ku aado, maadaama ciyaaryahankan hore uu ugu ciyaari jiray kooxda Aston Villa oo ay Juventus gadatay. Waxauu markaasi leeyahay, anigu waxaan rabaa inaanba markaasi ku biiro kooxda Aston Villa. Dhanka Arsenal iyo wararkii ugu dambeeyeyna, William Saliba iyo Jurrien Timber ayaa la sheegayaa in laga saaray kulanka Champions League ay la ciyaarayaan Almaty caawa. Labada daafacba waxay ka qayb galeen tababarkii Talaadada, laakiin Mikel Arteta wuxuu xaqiijiyey inaysan ciyaari doonin sababo la xiriira dhaawacyo yaryar. Si kastaba, Arsenal waxay rajeynaysaa in labada ciyaaryahanba ay taam u noqdaan kulanka Sabtida ay ciyaari doonaan horyaalka Ingiriiska oo ay la ciyaarayaan kooxda Leeds. Almaty waxay saameyn ku leedahay Arsenal maadaama ay ka badiyeen dhammaan toddobadii kulan ee Champions League ay ciyaareen xilli ciyaareedkan, taasi oo ka dhigan inaysan wax saameyn aysan ku yeelanaynin kooxda Almaty kulanka ay la ciyaarayaan. 100% ayay ku socotaa guuldaradii soo gaartay kooxda ee Saliba iyo Timber. Waxaa soo gaaray dhaawacyo yaryar ayaa markaasi laleeyahay, taasi oo ugu dambeyn u sahlaysa in kooxda ay ka maqnaadaan. Waa hagaa saaxiibayaal, intaas ayuu ku eegaa barnaamijkii falanqeynta ciyaaraha inay anigoo Dalmar Cabdidiri. Intaa kan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.